Shalay waxaa lagu qaraaban jiray Farmaajo wuxuu noo diidan yahay shahaado, Farmaajo shahaado ardaynimo noo diidan. Maanta tii waa la bedelay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa weeye. Bal dhalinyarada Puntland, Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaa idin weydiinayaa: haddaana dadkan laaluush laga rabin, maxaa iyaga maanta imtixaankooda siyaasad gelin kara? Maxaa imtixaankooda maanta been iyo laqdabo dhex gelin karaa? Haddii xataa laga rabo laaluush, iyadoo aan loo isticmaalin in ay fasal ka soo boodeen, markay soo boodayso dowladda meesha ma joogin? Booliiska Hindiya, dowladda Hindiya meesha ma joogin miya? Waa ay joogtay haddii ay fasale ka soo boodeen. Puntlandna iska dhaafiya, Soomaaliya oo dhan fasale laga soo boodo wax normaal ka ah weeye. Laakiin dhalinyaradan maanta ito waxaa laga rabaa waa lacag weeye, waxaa laga rabaa waa laaluush. Kuwaan keliya maaha, maxaa jira kuwo kaloo waxaa jirta intay jaamacada ka baxeen loo diiday shahaadada jaamacadda. Hadduu Xamar u shaqa tegi lahaa, hadduu Hargeysa u shaqa tegi lahaa, hadduu Laasacaanood u shaqa tegi lahaa, hadduu Gaalkacyo, hadduu Etoobiya iyo Kenya u shaqa tegi lahaa, ileen dowladda wax siinaysa ma lahe. Dhalinyaradii waxaa dhacday nololna waa ku xeeran tahay, weliba adag. Mar waa qof markaas soo kobcayo, guri raba inuu dhisto, gaari raba inuu samaysto, mustaqbal raba inuu samaysto. Hadda wasiirada Puntland waxaa ku jira kuwa indhala baa ku jira, iyadoo dhalinyaro meel baa raax kaa tuso. Dhalinyarada Puntland dagaal adag baa lagula jira, hadday tahay kuwa waxa soo bartay, hadday tahay kuwa hadda wax baranaya, hadday tahay kuwo horey wax usoo. Maxaa weeye mataqaan dee ninka meesha jooga ciyaalkiisuna Imaaraadka iyo ii sheeg baraaga dahabay ku qubaystaa. Kuwaan isagoo ma kala jecla, ila isagu ma dhaline, ninaa dhashay wuu ku dhalay miya? War ninkan dadkan xoolahooda iyo hantidooda iska haysta. Markaasaa waalidiin jeclay wasiirka waxbarashada laga qabto. Wasiirka waxbarashada guddiga doorashadu wuxuu u ahaa guddoomiye, uu ku fashilmay. Wiilka hadda jooga ee Warsangeliga ah, ninkaas baa booskiisi la wareegay oo ka soo baxay. Ka gudubo laba saar. Ninka ku fashilmay guddiga doorashada Puntland waxaa loo dhiibay waxbarashadii Puntland, waxbarashadii Puntland loo dhiibay. Dhalinyaradan waxaa leeyahay, qalinka iska dhig baa leeyahay, qaado qoriga. Waxaa garbahaaga taagan waa hooyada iyo aabbaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro intay usoo baxdo diida dulmiga, dhalinyaro isku duuban oo diidan sadbursiga, dhalinyaro isku duuban oo mar walba dhalinyarada kale soo gacan qabata buu dalkan u baahan yahay. Uma baahna odayaal indhala oo reeray matalaan jirin oo wasiir laga dhigay. Iyo wasiir u yihiin waa kuwa dhalinyarada waa cabanayaane. Wasiirka indhahala soo kan dhalinyaradiisa iyo dadkiisa cabanayo, cid wasiir u yahay male. Ninkii dalkan ugu sarreeyeyna maalina waddankan dekadii Garacad buu hadda iibinaya, iyadoo aan la ognahay tii Boosaaso meeshay ka baxday oo dadka caqligooda ayaa la caayiniyo. Dekadeeda Boosaasaa la gatay, maanta tii Garacad baa la gadanayaa. Wadooyinkii mashaariicda JPLG lagu dhisay baa burburay. Hadda anagu aan waxyaga aan qabsanno, magacyaa lagu bixinaa, lagu leeyahay horgal Hawiyaa tahay, horgal Cisaaq baa tahay. Cisaaq iyo Hawiya maxaa idinkala dhexeeya? Deegaan baa leedahay, deegaankiina dhisataan. Dana iyo duruufaan ugu xeerane maataayada ka shaqeyno, maa dowladnimo haddaan dadka wax ku darsanno, siyaasad hufan ku darsanno. Madax marka ma haysano. Marka dadkiina jihayn lahaa, noo doodi lahaa, qof baahan gob maaha. Qof ka fakaraya biilka ilmihiisa kama fakaraya population dhan iyo dal dhan sida loo sixi lahaa. Waayo andara lixaadkeeda la weye. Marka dhalinyarada Puntland waxaa leeyahay, waryaa, awood baa tiine, dhulka iska qaada. Awood baa tiine, waxaa idinka gudihiina ku jira banaanka keeno, garbahana isqabsada, idinkaa walaala ah. Dhalinyaradu waa awood weeye, dadkaa wax badan ka bedeli karta. Marka maanta ito inaa calacashaan oo TV-ga soo istaagtaan, taga, amar baa halka idinka siinaya, ninka wasiirka ah xafiiskiisa taga, ku mudaharaada, xafiiska ka jajabiya tuugga Ilaahay rasuul baa ka furtay oo xaaraamiga oo xaaraanta ka dhargay oo aan xishoonayn. 12 sana qof wax lasoo baraya, markaasaa waxaa qiil looga dhigayaa sanadka ugu dambeeyay in lagu yidhaahdo fasal baa kasoo booday. Dowladda xaggee jirta markuu fasal kasoo boodaya qofkan? Xaggee jirta dowladda isku sheegaan markuu ninkan fasalka kasoo boodaya? Xaggee jirta? Shalayna waa la bootiyey oo lacag baa lagu bootiyey, maantana lacag kalaa laga rabaa. Waa dulmi weeye, cad weeye, waxaan waa edabdarra weeye, anshaxumo waaya. Waxaan dul istaagaynaa xalay BSF waxay usoo degaysa hub aawada ogeydeen kulligiin. BSF mashruucoodii b baa usoo noqday la dagaalanka argagixisada, hub baa usoo noqonayay. Nimankan Majeerteenka iyo Hartiga gobolka deganna boqortooyada Bahdir dhibaato iskuma qabto, laakiin dadkii sidii loo lahaa khayraad baa tihin, khayraad baa tihin, Cali Saleema waa khayraad, Cali Jibrail waa khayraad, Wasiwaaqro waa khayraad, isha Amaanlo waa khayraad, Dashiisha waa khayraad, Cismaan Maxamuudka kale waa khayraad baa kulli dhammaan lacago badan baa lagu bixiyey. Qayb baa ka ahaa dadkii anugu barabugaandadaas de markaa u arkayey. Anugu markaa waxaa u arkayey in nimankan boqortooyada ah ay laf dhuun gashan ugu yihiin.
Laakiin markaa xanuunsato waxaa u baahataa caafimaadka. Markaa xanuunsato baa waxaad dareemaysaa faa'iidada uu leeyahay caafimaadka. Nimanka boqortooyada niman waxay ahaayeen markay wasaaradooda joogtana gobolka Bari si qoto dheer uga fakera, qabaa'ilada halkaa degan wax isku darsada bay ahaayeen. Xalay doon huba oo BSF u socota, BSF markay doonteedii la degatay oo hubkeedii qaadatay baa afar gaari oo BMBF iyo gaari barobikso nimankan soo aaday. Warkaas si fiican u dhegeysta. Markay soo aadeen oo nimanka waxooda waa qaateen already oo waa xaraysteen, bay ciidankan oo ilaaladooda meesha ka haysta BSF ta ah baa nimankan BMBF kusoo dhexdhacday. Dabkaa la geliyey, lix baa laga dhaawacay, gaari baa laga gubay dhashiika ah, hubna ma ay qabsan, cidna ma ay qabsan. Saa maanta waxay la wareegayaan dareewalkii boqorka haynaa. Dareewalkii boqorka maxaa meeshaan geeyey? Waxay ku qarinayaan marka wiil baa jiray Calab Saalaxa oo gaari barobakisa wataa oo walaal qaali ah oo magaciisa la dhaho Salmaan oo ka shaqayn jiray haamaha iyo shidaalka. Wiilkan isaga iyo wiil kaloo walaalkiisu anigu aan la xiriiray oo barobakis wata baa waxay iska hor yimaadeen ciidankan BMBF ta ah. Wiilku daaqaduu madaxa kala baxay, wuxuu yidhi: "War annaga lama dhihin yaa tihiin." Dhashiika lagu forariyey gagagagaga. Wiilkii isbitaalka la geeyey, dhiigbax buu dhintay, dhiig baa loo waayey. Wiilkaa dhiigbaxa u dhintay, ninka dhashiikaa ku forariyey waa la garanaya, lama soo qaban. Ninka wiilku waa wiil Carab Saalaxa weeye, reerka Carab Saalax la dhaho weeye. Carab Saalax ma aqaan muddadaa wax galay. Xabadii la turo mid Carab Saalax bo ku dhacaysa, xabadii lasoo rido mid Carab Saalax qabsanaysa, xabadii lasoo turo Gaalkacyo waa lagu dilayo, waa ogeedeen. Gabadha Sacdiyo waa aragtay sida loola dagaalamayo. Adigu isku soo wada duuba, wiilkaas Carab Saalax buu ahaa. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray nimankii BMBF ta ee wiilka dilayna inaan iyagana aysan kii ninka dilay aan soo qaban, iyaguna hub inaysan gacan ku hayn. Walaalkaaniya badeecadiisii inay si xalaala ugu degtay, walaalkaaniyaa badeecadiisii si xalaala ugu degtay. Booliiska Hindiya goorma yimaadeen marka? Kaaniyaa oo badeecadiisii qaatay oo xafiiskiisa geystay oo xaruntiisa geystay oo meeshiisa geystay ba waxaa yimi booliiska Hindiya. Maxaa ku dhacay hadde? Sayahzamuljamca wayuwalluuna dubur inay ku dhacdo. Markaasay kala orod bilaabeen oo gurmad u yimi oo halka maray oo markaase ilaa iyo maanta $10 baa lagu soo diraya haddaa soo dhigtay sawirka BMBF. Caana maraaxi la xayeysiinayo. Weligood dagaal ay galeen oo guul ka keeneen oo liban ka keeneen lama sheegin. BSF na intaasna Puntland ku seexanayso waa la ogyahay, ilaa ay hadday tahay wasaarad ka mid a wasaaradaha Puntland. Laakiin Deni baa qabyaalad u diidan oo nimanka inay Bahdir yihiin u diidan. War Bahdir waa boqorkii Daarood weeye. War Bahdir wuu nala dhashay. War Bahdir annaga waxba ahayn buu wax ahaa. Kulla shay yarjic ilaa aslihi, qof kasta wuxuu ahaa buu u noqonayaa. Adiguna Bahdir Dhulbahantaa tahay, nimankaana waa Bahdir weeye. Adiga iska dhaaf inaa Cismaan Axmuud kala soo heshide, Bahdir dadkii ogolaabaad ku dirta ay tiraa waa khayraad. Dadkii Bahdirta ogolaa oo boqortooyada ogolaa oo faa'iido ku qabay, leen boqortooyada dadka canshuur kama cuntee, xoolana kama qaadatay, waxay soo qaraabato caalamkaasi iyo wasaaradda BSF ta keento bay dadkii si lilaahi ugu qiimin jirta. Aduu ayaa yaa maanta wax u qaybisaa? Yaa maanta wax siisaa? Yaa maanta koobiya u shubtaa? Yaa maanta cadaaladkaaga helaya? Adigii baa tuugo kursigaanba boobaya. Marka waa boqortooyada horta waxay noqotay wax loo darsaday, noqotay daaway noqotay. Xanuun markuu kugu dhaco baad caafimaadka waxaad baranaysaa faa'iidada uu leeyahay. Wallaahi Bahdir caafimaad bay gobolka Bari oo dhan u ahay. Dadka gobolka Bari deganna waa ogyihiin, laakiin warbaahinna makarafoonaa taa u qaadanay saa ulahay khayraad baa tihiin, Cali Saleemaan waa khayraad, Wersangeli waa khayraad, Dashiisha waa khayraad, waxaasaa waa khayraad saa ulahayn bay dadkii oo dhan boqortooyadii laga hor keenay. Laakiin boqorku ma jabo, ciddii la socota ma jabto. Boqorku hanqaraarac uma dhutiyo, boqorku nin loo hollado ma aha. Dareewalkii boqorka haynaa bay soo dambaysiiyeen. Oo dareewalka boqorka muxuu meeshaan ka qabanaya? Muu Xaafuun aado? Xaafuun waxaa ka socda, ma idiin sheegaa, midinka dabageeya. Xaafuun waxaa ka socda ciidamo ilaa iyo 500 oo nin Xaafuun isugu geeyay. Heshiiskii ay wada galeen Cismaan Maxamuud gudihiisa oo ahaa in Xaafuun la iibiyo oo dekad la saaro oo halkaasna cusbadii laga qodi jirayna laga dhoofiyo. Marka meesha ku degay waa xilli hore ee boqortooyadu ilaashatana, ma aqaan goorta ku degay, anu qisada saa ku maqlay weye, in meesha Imaaraad yimaado oo markabkiina soo saaro, dekadna meesha loo saaro, Laamina ilaa iyo bari oo dhan halkaas laami laga soo saaro. Mashruuca marka markii meesha la iibinayo, dhaqaalaha meesha lagu iibinayo baa waxaa lagu heshiiyey 50% iyo 50 in loo kala qaato. Hadda 2 milyan oo hordhaca wuu sii siiyey Deni, laakiin labuu Deni diiday in BSF usoo noqotay iyo inay mashruucii la qaybsadaan. Wuxuu aaminayaa marka inay awooddii boqortooyada dib usoo noolaanaysa. Marka iyaguna way ku fahmeen marka mashruucoodii BSF tan hadda gacantay ku haystaan. Kii Xaafuuna waxay dhaheen, haddaad heshiiskan oga baxday, adiguna gedi maysid oo ma iibin kartid, bay iyaguna taagan yihiin boqortooyadu. Marka labada waxaa saxan, haddii lilaahi loo hadlo oo dadka reer Puntland ay xaqa ka hadlaan, labada waxaa saxan boqortooyadaa saxan. Sababtay u saxanta waa maxay? Boqortooyadu dadkan hantidooda ma haysato, dadkan hantidoodana uma socoto. BSF ta ay haystaan oo Maraykankaasi waxaan ay la dagaalanka Shabaab iyo ay kula shaqaystaanna, iyaguna dadka reer Puntland oo dhan waa kula nool yihiin. Sida saxda ah, dadka reer Puntland oo dhan waa lagula nool yahay. Marka kaaniya walaal kaaniya badeeca cusub u degaysa xitaa ma karta male, waa la ogyahay. Booliiska Indiya iyo caano maraacigaasna inay wax ka qaadayaan male. Kaaniyaa hore wax uga qaadi waayeen, kaaniyaha hore wax looga qaadi waaye, badeeca u socotana cid taaban karta male. Fadlan leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa.